Dowladaha Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa gudaha magaalada Berbera waxa ay ka dhisayaan saldhig weyn oo markaasi ay isticmaalayaan diyaaradaha kala gedisan ee dowladahaasi. Waxaana markaasi tallaabadaasi lagu tilmaamay in ay tahay mid Somaliland guul u ah, maadaama dhanka istiraatiijiyadda ee dhanka ammaanka ay goobta ay ku taalo Somaliland ay soo dedejisay in iskaashi military iyo mid difaac ay Somaliland la yeeshaan. Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo wada jira ayaa hadda waxaa la sheegay in saldhig weyn markaasi ay ka dhisanayaan gudaha markaasi magaalada Berbera. Sidoo kale garoonka weyn ee magaalada Berberana uu noqday mid muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay kasoo degayeen diyaarado military, kuwaas oo markaasi qalab iyo saanad kala gedisan halkaasi kusoo daabulayay. Somaliland ayaa la sheegay in dhanka difaaca cirka iyo sidoo kale dhanka tababarada markaasi cirka in markaasi ay helayso, taas oo markaasi waqti xaadirkan ay kusoo beegantay xilli heshiisyo difaac ay wada saxiixdeen Israa'iil iyo Somaliland kadib aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Haddaba arrintani waxaa aad uga naxay dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, kuwaas oo markaasi xulafo ah. Waxaana arrintani ay ku tilmaameen in ay khatar gelinaysa iyaga, maadaama Somaliland goobta istiraatiijiyadeed ay ku taalo iyo in markaasi waqti xaadirkan dowladaha Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo wada jira ay saldhigyo halkaasi ka samaysanayaan. Muddooyinkii ugu dambeysana ay halkaasi kasoo degayeen diyaarado kala gedisan oo military, ayaa markaasi waxay tilmaameen in ay tahay midda muujinaysa in isbeddelka geeska ku yimid iyo loolanka geeska Afrika in uu yahay mid markaasi suurtagal ah in dowlado kale oo cusub ay kusoo biiraan, gaar ahaan dowladaha reer galbeedka ah iyo kuwa markaasi ganacsigu ugu badan uu u maro badda cas, maadaama badda cas, gaar ahaan biyaha Baabul Mandab ee hadda ay Somaliland ku taalo, uu yahay mid istiraatiijiya, 30% maraakiibta iyo maciishada adduunkana ay halkaasi marto. Waxaana dowladaha markaasi la sheegay in ay kusoo biirayaan iskaashiga difaac, midda military iyo midda markaasi diblomaasiyadeed, laguna aqoonsanayo Somalilandna ay soo taraysaa, maadaama arrintani ay wadaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaas oo dhowaan la saadaaliyey in dowlado kala gedisan iyaguna ay aqoonsanayaan Somaliland si markaasi xulafadaasi ay ugu biiraan, halkaasina ay uga ilaashadaan ganacsigooda, maraakiibtooda iyo quutul daruuriga markaasi halkaasi u maraya. Somaliland bogcadda ay ku taalo istiraatiijiga waa midda go'aaminaysa siyaasad kasta iyo cid kasta oo markaasi isdiidsiisa jiritaankeeda. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay warbaahinta caalamku ay qoraysay in dowladda Sacuudiga ay welwel weyn ku hayso Somaliland, maadaama aqoonsiga Israa'iil, iskaashiga difaac iyo midda dhaqdhaqaaq ee hadda ka socda Berbera in uu ku keeno welwel, maadaama Xuutiyiinta iyaguna ay kulaalayaan oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Xuutiyiintu ay u hanjabayeen Sacuudiga. Waxaana la filayaa oo ay saadaaliyeen oo ay sheegeen in mowqifkiisa ka hor imaanshaha aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil Sacuudigu waqti xaadirkan suurtagal u yahay in uu ka noqdo, sidoo kalena uu taageero aqoonsiga Somaliland. Waxaana ilo xogagaal ah iyo kuwo hoose oo markaasi warbaahinada caalamku ay kasoo xigteen saraakiisha sarsare ee dalka Sacuudiga waqti xaadirkan ay yihiin kuwa oodorosaya ama taxliilinaya jihada iyo sidoo kale tallaabada ay qaadi doonaan, maadaama aqoonsiga Somaliland ay ka hor yimaadeen, ay ku degdegeen, haddana khatarta kasoo waajahaan dhanka Xuutiyiinta iyo midda markaasi Somaliland iyaduna ay tahay in layska kaashado waqti xaadirkan uu aad u rabo Sacuudiga. Waxaana muuqata in siyaasadaha isdiidan ee caalamka iyo mucaaradada Somaliland in hadda aad moodo in wax badan ay isbedelayaan, oo dalalkii markaasi Somaliland diidanaa ay hadda yihiin kuwo raba in xidhiidh ay la sameeyaan Somaliland. Turkiga qudhiisaba waxaa la sheegay in xaalad xun uu ku jiro oo dhanka amniga ah, maadaama filanwaa ay ku noqotay aqoonsiga Somaliland iyo iskaashiga Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil kala dhexeeya, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay uu ahaa mid markaasi isaguna dhibaato weyn oo dhanka amniga ah iyo cabsiyaha uu la kulmayey, maadaama uu doonayo in gudaha Soomaaliya Uu ka samaysto goob markaasi laga tijaabiyo gantaalada ridada dhaadheer. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisana ay u ballan qaadeen deegaanada Somaliland khayraadka ku duugan ee markaasi macdanta, shidaalka ugu badan Soomaaliya marka la eego dhanka Somaliland in ay ku jiraan, Somalilandna gebi ahaanba aanu gacanta ku haynin, taasina ay keentay in Turkiga waqti xaadirkan uu isaga laftigiisu isku dayayo in isaga oo Xasan adeegsanaya in howlgallo military uu sameeyo. Si kastaba ahaatee, saldhigga weyn ee markaas Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ay ka dhisanayaan gudaha magaalada Berbera iyo garoonka weyn ee magaalada Berbera oo loo isticmaali doono waxyaabo kala gedisan ayaa noqonaya mid markaasi u soo jiidi doona indhaha caalamka iyo dowladaha kale ee quwadaha in iyaguna ay la saftaan Somaliland oo ay kusoo biiraan, maadaama waqti xaadirkan istiraatiijiyadii caalamka ay isbedeshay loona guurayo dhanka marinada muhiimka ah sida marinka Baabul Mandab iyo Hormuz oo noqday kuwa muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay lagu hardamayay. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata waqti xaadirkan in faa'iidooyinka kala gedisan ee Somaliland haysato, goobta istiraatiijiyadeed ay tahay midda markaas iyada loo baahan yahay ee adduunyadu aanay iyadaba u baahnayn. Waqti xaadirkan ay soo dedejisay in Israa'iil ay noqoto dalkii ugu horreeya aqoonsada dowladaha kale ee saaxiibka la Israa'iil sida Imaaraadka, Maraykankana la filayo in dhowaan iyaguna ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Laakiinse muhiim ay tahay dadka Somaliland inay wax fahmaan, siyaasadda iyo diinta inay kala saaraan. Adduunku maanta waxa uu markaasi yahay kuwo markaasi ka dhexeeya waxa lagu magacaabo interest, sidoo kalena ah mid markaasi dowladahaasi dantooda haddii ay iska dhex arkaan ay ku wada socon karaan, laakiinse aanay jirin arrimo diin oo lagu wada socdo, laakiin dan siyaasadeed, dan diblomaasiyadeed iyo dan dhaqaale waddan kasta waddan kale uu ku arko uu kula soconayo. Waxaana danta marka Somaliland maanta laga leeyahay ay tahay midda goobta ay ku taalo oo ah goob istiraatiiji ah oo markaasi muhiim u ah adduunyada. Taasi ayaa danta ugu weyn ee markaasi laga wada leeyahay dadka Somalilandna inay fahmaan oo markaasi waxyaabaha ka socda miidiyaha iyo in markaasi lagu furo tashuush dhexdooda, welibana siyaasiyiinta dalka, ay tahay foolxumo weyn oo loo baahan yahay in laga waantoobo oo dadka reer Somaliland ay noqdaan dad bisil, siyaasiyiintana loo baahan yahay inay noqdaan siyaasiyiin bisil oo markaasi dadkooda la dareen ah, arrimaha kala gedisan ee diblomaasiyaddana ay la qabsadaan oo siyaasadda ooda ah ee localka ah ay ka baxaan.